Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantay barteenna. Ha moogaanin barteenna Facebook, halka inaad tagtid ood sii share garaysa muuqaaladaanu ku baahino. Warbixinno xiise badan oo aada u cajiiba ayaan ku baahinaa halkaa, tag daawada. Haddaba marka laga hadlayo tartanka koobka UEFA Champions League iyo weliba usoo bixidiisu horyaalka Premier League, xiise gaara buu leeyahay. Kaalinta afraad waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee la daawanayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Spurs, Arsenal, nadiga markaasi kale Man United in ka yar ayaa ku tartamaya. Marka la eego shalay tolo guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, lagu daray Manchester United, guuldarooyinkaasi waxayna siiyeen wejiga uu yeelanayo tartankaasi iyo sida uu kusoo gabagaboobayo xilciyaareedka. Arsenal in afar kulan 9 dhibic ay ku lumiyaan waxay gelisay tunnel mugdiya iyo weliba waddo aan la garanayn halkay markaasi ku dhammaan doonto. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waan ogahay Partey inuu ka maqan yahay, waan ogahay dhibaatooyin kala duwan inay qabaan, waan ogahay in wax wanaagsan ay sameeyeen, laakiin maalin dhexdaa barnaamij aan ka sameeyey ayaan kaga hadlay oo nidhi Arsenal kulamada ugu dambeeya ama gabagabadu mar walba waa ka xun tahay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay khaatumada ha noo suubiyo. Qofka haddii markaasi khaatumadiisa aysan wanaagsanayna, micno badan ma sameynayo. Arsenal waa qof khaatimada markaasi ka halowday oo kale, maxaa yeelay kulamada ugu dambe iyadoo soo dadaalaysay oo soo halgamaysay oo waxaa xilciyaareedka intiisa badan dagaalamayay, haddana xilciyaareedka waxaa lagu leeyahay qaab aan wanaagsaneyn bay iyagu markaasi ku dhammaysanayaan oo kaalin Champions League way weynayaan. Waa wax mushkilada marka la eego. Weliba waxaa la tartamaya marka nin garanaya qaabka loo dagaalo, sida kelmaddu macna u leedahay, waa Spurs. Manchester United iyaduna waa la mid. United si rasmi ayay markaasi u weynaysaa. Mucjiso bay u baahan tahay Manchester United inay ka soo baxdo halka ay ku jirto, isla markaana kaalin Champions League. Waa mustaxiil ayaa la dhihi karaya. Waan ogahay kubadda cagtu mustaxiil kama jirto, laakiin sida hadda muuqata iyo wadada haysato, waxaan dhihi karaynaa United mucjiso bay u baahan tahay. Dabcan waana mustaxiil in iyadu markaa Champions League usoo baxdo. Waadna garan karaysaa duruufaha United ay hadda ku jirto, guuldarooyinka xiriirka ku dhacaya, barbaraha ay gelayso, dhibcaha ay luminayaan, jawiga aan iijaabiga ahayn ee mushkiladda ee bannaanka iyo weliba gudaha garoonka iyo qolka labiska iyo dhammaan xidigaha kooxda markaa joogayo, macalinka Ralf Rangnick. Dabcan United ugu yaraan waxay ahayd wiilashooda inay u dagaalamaan in markaa ay usoo baxaan. Waxaad dareemaysaa kooxdu in koox bilaa shakhsiyada, bilaa rooxa, koox markaasi nafsiyan u dhimatay marka la eego, guul iyo guuldarraba aan kala garanin ama markaa farqi badan aysan u sameynayn. Marka kaalin kale kulankii shalaytoole waxa uu ahaa kii dhabarka ka togtay labadii kulan ee ugu dambeeyey. Hadday badin lahaayeen, Arsenal laga badin lahaa, dabcan farqi fiican bay iyagu markaasi ku joogeen, lixda dhibic wax weyn bay kaga dhignaan lahayd. Laakiin waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal oo iyadu kuftay, weliba xitaa taariikhyan Abriil iyadu waa kuftaa, bisha Abriilba marka la gaaray iyagumaba guulaystaanba, waa kufi jireen, waana kufeen sanadka marka la ego. Unitedna caadiyan waxa waaye markay Abriil Everton aragto iyagaa la garaacay, kasoo bilaabmay 15-kii ilaa hadda, 2015 ilaa hadda, markastay Abriil la kulmaan iyagu waa la garaacay, dhegtaa lagu dhufanay. Marka naadiga kubadda cagta ee Man United iyo weliba markaasi naadigaasi Arsenal kaalmahooda Champions League qamaar ayay ku dhigteen, islamarkaana ninkii Conte ahaa shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa, wax wanaagsan buu sameynayaa, weliba xitaa in kooxdiisa markaasi wacdaradan ay samayso, gool fara badan isagu Son dhalinayo, caawinayo, Kane isagu dhalinayo, caawinayo, Dejan Kulusevski wiilkii isagu u kacay, islamarkaana waa uu isagu yiri ninkaa maalintii uu isagu imaanayay cid kasta waxay lahayd ninkan inuu aniga, Fabio Paratici wuxuu yidhi aniga inuu dhibaateeyo ninkan u keena buu yidhi, ha dhib ani inuu igu abuuro buu u keena buu yidhi. Laakiin maanta waxaad arkaysaan canugii wax kasta isagu dhanka kale inuu u rogayo, isla markaan uu leeyahay aniga ayaa u dhimanaya kooxda. Marka Spurs haddii usoo baxdo, waxaan dhihi karaynaa Conte wuxuu idinka dalbada farta ka saara. Ha maamulkan markaas Levy odayahow wuxuu kaa dalbada ninkaa farta ka saar, maxaa yeelay United iyo weliba Arsenal, oo weliba Arsenal xilciyaareedka intiisa badan iyadoo difaacanaysa booskan, weliba xitaa naadiga United oo wadata Cristiano, Jadon Sancho, Varane, balaayo suuq u gashay, haddana qaabka u liidato u ciyaaraysa ayaa hadda booska uu ka qaaday. Ninka cajiib uu noqonayaa. Markan waxaan ka hadli doonaa kulanka xiisaha badan, kulanka cajiibka, kulanka klasikada, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan kulan dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa Kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester City, kulanka maanta la ciyaarayo. Dabcan kulanka Clasico ayaan dhahaynaa, maxaa yeelay maanta labada kooxood ee dunida ugu xoogan uguna fiican baad leedahay. Man City haddii Barcelona maanta lagu aadiyo, miyay awoodda inay iska celiso? Waa maya, si fudud ayaad u leedahay. Maanta haddii lagu aadiyo Real Madrid, miyaad awoodaa markaasi dhihi kartaa Real Madrid ayaa badinayso, Man City ka badinaysa? Waa maya ayaad leedahay. Way ka wax dhici karaya, laakiin awood ahaan maanta waa laga xidiga diyaarsan yahay, waa laga fiican yahay. Liverpool iyo Man City, Barca iyo weliba markaasi Real Madrid labaduba kuma aadaan. Waa sababta keenaysa inaan idhaahno marka kooxahan waxay u gudbeen heer kale, waa kooxo tegay, magacan Classicana loo siinaya Clasico dunida, Clasico England baanu leenahay. Marka la eego kulankan, kulan dadkao dhan ay aaminsan yihiin marka la eego in saameyn uu ku yeelan karayo, weliba xitaa horyaalkuba midii badaysa ay qaadi karayso. Waxaan arkayey taxliil iyo weliba falanqeyn ay ka samaysay shabakada Daily Mail. Mid ka mid a khubaradooda wax ku qora wuxuu leeyahay 68% ayay markaasi ku guuleysan karaysaa oo chance ay haysataa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii iyadu chance ay u hesho kulankan in ay disho kooxda City, isla markaan iyagu maslaxadooda ay noqoto. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City hadday badiso, 86 buu noqonayaa. Macnaha nadiga kubadda cagta City hadday badiso, 14.14% haysanayaan kooxda Liverpool, isla markaana chance ay u haysan. Barbarahana City marka la eego, macnaha nadiga kubadda cagta City maanta hogaanka waxay ku haysaa 73, 72na waxaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool. Waad ogtihiin dhibcihii ugu badnaa 4tii sane lasoo dhaafay, kaalinta koowaad waa City, kaalinta labaadna waa Liverpool, hal dhibic baana u dhexeeya. Waa laba kooxood oo markaasi si adag ugu dagaalamay marka la eego, weliba xitaa laba kooxood aan kala liidan, isku awoodo markaasi unbelievable. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool iyo weliba markaasi City, labaduba laba scenario bay kala leeyihiin. Macnaha nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool waxay u dagaalamaysaa hal wado oo ah inay guulaysato, laakiin City waxay haystaa laba option oo ama laba doorasho oo ah inay guulaystaan iyo inay barbara galaan. Barbara haddii ay galaan, farqigu sidiisa buu ahaanayaa, wax badan oo markaas bedela ma jirayo, dhibic baa ugu darsoomaysa dhibicda. Macnaha 73 bay imanayaan, kuwana 74 bay imanayaan. In kulamada u hare ay badiyaan, isla markaana ay sugaan wax Liverpool ay lumiso, ama ay badiyaan horyaalka farta laga saaro, wax u dhexeeya ma jiraan markaas. Imaa Liverpool haddii ay badiso, laba dhibcood bay hogaanka ku haynaysaa, taa oo keeni karaysa markaasi in jawi kale horyaalkuba uu isagu galo. Macnaha in nadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay badiso laba dhibic ay noqoto, nadiga kubadda cagta ee City waxay u baahan tahay markaasi in ay sugto hal kulan oo laga badiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin weliba ay sii badiso kulamada u haray. Laakiin City hadday badiso, afar dhibic bay hogaanka ka dhigi doontaa. Afar dhibic markay ka dhigto, hogaanka 90% waxaa leeyahay dee City buu u dhimanaya marka la eego kulamada kule waa badinaysaa, kadibna waa lagu kala tegaya. Laakiin haddii nadiga kubadda cagta City ay badiso oo markaa laga badiyo, waxay u baahan tahay Liverpool hal kulan in laga badiyo. Liverpool iyaduna waxay chance u haystaa kulan inay barbaro gasho, inta kalena ay guulaysato, chance-ka bay helaysaa. Laakiin Liverpool laba doorasho bay u dagaalamaysa, mid bay u dagaalamaysaa, kuwana mid markaa laba bay u dagaalamayaan. Okay, nadiga kubadda cagta Liverpool labadaas scenario maadaama ay hadda ay jirto, yaa u baaqiya kulamada hadda u baaqiga? United, nadiga kubadda cagta Tottenham, nadiga Everton, Wolves, Newcastle, Southampton iyo Aston Villa. Ima Man City, nadiga West Ham, nadiga kale markaasi Wolves, Leeds, Aston Villa, Brighton, Newcastle iyo Watford. Kulamada sidaa bay iyagu noqonaya marka la eego. Marka labada kooxoodba aad bay markaas u dagaalami doonaan. Markaad eegtid 12kii kulan ugu dambeeyey Itixaad Man City iyo weliba xitaa Liverpool ay kula ciyaareen, Liverpool mid qura bay guulaysatay. Dabcan waad garanaysaan tii kulankii 4-1 bay ahayd. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahan yihiin in kulankan ay adkaadaan si ay uga guulaystaan kooxda kubadda cagta ee City. Markaad aragtid, waxaa jira rikoor loo leeyahay sababtan ay u noqon karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay u guulaysto. Rikoorkan wuxuu yahay sideedii kulan ee ugu dambeysay ay wada ciyaaraan kooxaha baa lagu leeyahay ugu sarreeya horyaalka, macnaha midda koowaad iyo midda labaad, oo koowaad midda hogaanka haysa iyo midda labaad oo kaalinta labaad ku jirta, markay wada ciyaaraan 10kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka, waxaa lagu leeyahay waxaa badinayay kooxda kaalinta labaad. Sidaas daraaddeed rajada waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool halka rikoorka bay rajo ka gelin ka jirinaysaayo suurtagala inay ku guulaysato. Marka la eego.
Marxaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Liverpool, marxaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Liverpool waa mid aad u sarreysa, aad u waca marka la eego. Xidigahooda dhan way markaasi haystaan Liverpool. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray xidig haddii markaasi isagu maqnaado, Sadio Mane oo kale ama markaasi Firmino ama markaasi xidiga Salah, saameyn bay ku yeelan jirtay. Laakiin maanta hadday maqan yihiin, midkoodna uu maqan yahay, saameyn badan ma yeelanayo. Maxaa yeelay waxaa jooga ninkii Luis Diaz ahaa, waxaa jooga Jota, waxaa jooga xidigo kale, isla markaana xidigaha waxay yihiin doorasho kala duwan oo Liverpool haysato, shax adag oo safkeeda ah, isla markaana meelo kala duwan ay ugu ciyaari karayaan. Nadiga kubadda cagta iyadu City waxay haystaa xidigo cajiiba noocma. Ninka ugu weyn ee ka maqan marka leeg wuxuu noqonayaa Ruben Dias, islamarkaana saameyntiisa way lahaan doontaa. Seebeysa Liverpool uga faa'iideysan doonta waa la isweydiinaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta City waxay haystaa De Bruyne waqtiyadii ugu dambeeyey markaasi aad u kacay marka la eego, weliba xitaa min Burnley, Athletic, Man United, weliba kooxo badan isagoo goolal ka dhaliyey. Foden ayay haystaan oo sanadihii ugu dambeeyey Liverpool iska garaacay marka la eego, aadna muhiim waa kulankii Atletico aad garan karaysaan, waa soo galay ciyaartoo dhan waa bedelay 180 darajo. Sidoo kale marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, cadaadis adag ayaa saaran kulankan, waxayna u baahan tahay in ay guuleystaan si horyaalka iyagu markaa ay u go'aamiyaan marka la eego. Dabcan caadiyan waad garanaysaan, labada kooxood ma ciyaari doonaan kulan xiran oo kulan lagu raaxaystaba baan daawan doonaa oo taktikiyana saameyntiisa lahaan doona. Dabcan Klopp waa sheegay, wuxuu yihi kulan qurux badan baa labadaba la daawan doonaa, weliba xitaa ballantiisu wuxuu ahaan doonaa mid noo fulinaya, laakiin aan lagu ballanfuri doonin marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay kusoo gali doontaa nidaamkeeda 4-3-3 caadiga. Dabcan way cadaadin doontaa markay iyagu kubadda haystaan kooxda kubadda cagta City, iyagoo isku dayi doona in pressing ay saaraan, build upka ay kala dagaalamaan, weliba xitaa masaaxooyinka labada kooxoodba way samayn doonaan, sababtoo ah Liverpoolna waqti bay chance heli doontaa, weerartami doontaa, kuwana waqti bay markaa weerartami doonaan oo ma ciyaari doonaan afkaar difaacaysa. Markaan labaduba kubad ma xiran doonaan, labaduba way dagaalami doonaan oo juhdi bay bixin doonaan, wax walba ayayna samayn doonaan sidii gool ay u dhalan lahaayeen. Dabcan scenario-ga labada kooxoodba, Pep Guardiola waad ogtihiin isagu shaxdiisa ugu adag buu isagu ku ciyaaraya, inkastoo kulanka kale uu ka fakarayo Atletico Madrid, kulankanna waa kii horyaalka ugu muhiimsanaa isagu. Laakiin hore u sheegay, wuxuu yidhi aniga horyaalka wax iga muhiimsan ma jiro. Labada kooxood markaasi ciyaar qurux badan bay noo ballaminayaan, waxyaaba badan baan ka sugi doonaa. Adiga maxay kula tahay? Ma is leedahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi chance weyn bay siin doontaa kooxda kubadda cagta ee City oo Liverpool ayaa chance ka faa'iideysan doonta oo garaaci doonta, mise Liverpool ayaa la garaaci doonaa? Kooxdee baad is leedahay natiijadu waxay noqon doontaa 3-2 nitayda ahaan marka la eego? Laakiin adigu kooxdee baad is leedahay oo badin doontaa natiijada 3-2daasne? Yaa ku badin doona baad is leedahay, City mise Liverpool? Laba koox oo isku mid ah, xoogan, cajiiba, waqti qurux badan iyagu ku jira. Haddaba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay wiilkii Ansu Fati ahaa aad buu ugu dhowaanaya isaguna soo noqdo. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan xaaladiisu aad bay u fiican tahay, sidii Xavi dhowr jeer toddobaadkan isagu ka hadlay. Shalay tolba ugu dambeysa wuxuu sheegay dareenka isagu wiilkan hadda uu qabo wuxuu yahay mid aad u wanaagsan, waqtiyada soo aadanna lagu dhisi karayo in chance uu helo kulamada soo aadan isagu ciyaaro. Wuxuu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkan chance tadriijiyan ay u siin doonto, islamarkaana khatar aan la gelin doonin, maadaama wiilkan loo arko mid mustaqbala kooxda jiidi doona sanadaha soo aadan. Wuxuu noqon doonaa mid tartiib tartiib isagu chance u heli doona, tababarka lagu soo dari doono, waqti ay qaadan doonto, xilheereedka ka ciyaara 10 daqiiq waxay doonto ha ahaato, laakiin ma noqon doonto mid markaasi isagu lasoo dedejiyo baa layidhi. Geesta kale waxaa bilowday wadahadallo hoose oo u socda maamul kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Cuthmaan Dembele. Cuthmaan waa laacib ka duwan marka la eego haatan laacibiinta laga sheegayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, maxaa yeelay laacibkan wuxuu ka fiican yahay dhammaan xidigaha jooga marka la eego tayada uu leeyahay. Waa labeenta kooxda kubadda cagta Barcelona baan dhihi karaynaa, xirfadda ku dugan, caqliyadiisa waa sheeko kale, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey aad buu u dadaalayay. Dabcan warar kale ayaa jira shabakada caanka ee Radio Catalonia waxay tilmaamaysaa warkii Maxamed Saalax isagu toddobaadkan uu jeediyo ku saabsanaa ninka markaas Jurgen Klopp iyo isaguba wada hadalkooda iyo sii joogitaankiisa, isagu inuu yidhi aniga ma hubo waxaa dhici doona, macnaha ma hubo inaan sii joogi doono, ma hubo aniga inaan samayn doono, ma hubo inaan markaasi ka tegi doono kooxda iyo erya la mid a. Macnaha ninka waxaa la sheegaya isagu weli inuusan go'aansan marka la eego xilheereedka dambe halka uu ka ciyaarayo, macnaha heshiiskiisa markuu dhaco. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu hore u sheegay ninka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona inuusan qorshaha ugu jirin ama xitaa La Liga isaguusan aadayn, laakiin nafsadiisa hore wuxuu sheegay naadigan uu jecel yahay, uu taageeri jiray, haddana uu rabo abutrikan isagu xaqiijiyey. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona Laporteed waxa uu isagu sheegay in Haaland waali aan loo geli doonin, macnaha Lacago culus in markaas suuqa la dhigo, naadiga khatar la geliya aan la sugi doonin. Salax bay isku dayi doonaan baa layidhi si bilaasha in markaasi ay ugu soo qaataan ama xitaa lacaga jabano 65 milyan. Laakiin ninkan lacagaa lagula soo wareegaya dhibaato badan kama taagna, ee dhibaatada waxay ka taagan tahay ninka caanka ee Salaax mushaharka la siinayo. Salaax haddii Liverpool oo dhisan koox markaasi sanad kasta koob Champions League u tartami karaysa kuna guuleysan karaysa, muxuu uga soo tegayaa oo adiga kugu imanaya adigoon aan siinayn lacagtii isaguu doonayo? Taa waa la isweydiinaya marka la waayo ma awoodo Barcelona iyo weliba xitaa kooxaha lamidka mushaaraadka ninkan isagu dalbanayo, xaaladda hadda markaasi kooxda ay ku jirta aawadeed. Adigu maxay kula tahay?